Waxaan ku sugannahay deegaanka Xarashiino, degmada Wanlaweyn. Waxaan u joognaa arrin shalay iyo daraad ka soo cusboonaatay deegaankan, waddada isku xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobollada Baay, Bakool ilaa iyo Gedo. Waxaa dhacday foolxumo yar oo dee aan u rooneyn gaadiidleyda. Waxaan marka hore raaligelin ka bixinaynaa ama aan uga cudur daaraynaa guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed iyo dhammaan baabuureyda dhibaatadii yareed ee shalay iyo daraad ka soo gaartay waddadan isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhabo. Mar walba waxaa waaye waxbaa iska soo kordhi karo, qaladaad waa iska jiri karaan. Marka taas markaa raaligelinta meeshaas ugu gudbo, waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwa militariga, daraawiishta iyo booliskaba, oo nagala qayb qaatay in hawshan si nabadgelyo ah, qurux badan ay waddadii ugu soo noqoto, ay u shaqayso, baabuurtana si nabadgelyo ay ku dhaafaan waddada. Waxaa la farayaa dhammaan laamaha amniga inay shaqadii sidii hore u gutaan, sharciguna uu u qabto qof walba oo waddadaas ama gaadiidley ama qof shacaba dhib u geysto. Marka sidaa darteed qof walba waa inuu ilaaliyaa sharciga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay fududeynta iyo isku xirka iyo hawshan dhammaystirkeeda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo ah, qurux badan waddadan lagu maro. Waxaan ka soo bilownay Warmaxan ilaa iyo Xerashiina oo aan hadda aan joogno, waa ilaa iyo 40 iyo dhowr kilomitr ama ka badan. Marka intaasba haddee waxaan u kuurgelaynay saaka ilaa iyo hadda in gaadiidkaas ay nabadgelyo ku maraan. Hadda waa furantaha waddada, cid walba oo dee mari jirta waa ay soo maraysaa. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee isticmaalasho waddadanna waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar ka hadlo anoo ah guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeed. Shalay waxaan joognay cabasho nagula hayay muxuu ahaa degmada Wanlaweyn iyo eeryadeeda. Maantana waxaan maraynaa inaan u mahad celinno awalan Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinno, marka labaad aan u mahad celinno Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ajiibkii ou naga ajiibay codsigii aan maaragtay aan shalay aan u jeedsanay, ou si deg dega noogu soo jawaabay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, jasaakumullahu khayran, waad mahadsan tahay. Maanta guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdixakiin, nin dhallinyaraa oo mutacalima oo fariida oo degan, iyo ciidamadiisa daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si amniya ee wanaaga ayaa gaadiidkii Soomaaliyeed ee gaaraya area 170, ugu yar tahay mootada saddex lugeyleyda ah, uguna weyn yahay baabuurka la yidhaha Eurotrack, inta ka dhaxaysa ee ka shaqaysa muxuu ahaa waddadan, ayadoon xabadi ka dhicin, ayadoon cid wax gaarin, ayaa Ilaahay wuxuuna siiyey inay si wanaaga ay labada dhinacba uga gudbaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Madaxweyne Cabdicasiis ugu mahad celinaynaa. Mar allaala markii aan la hadalno oon idaacadaha ka hadalno amba aan ugu tagno oon xafiiskiisa dadkii hor fadhiista baan ka mid ahaa, wax allaala wixii danta ummaddu ay rabtoon ugu tagno si deg dega ayuu noogu feliyaa. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Shacab u roona ayaa lagu yidhaahdaa. Waxaan kaa codsanaynaa, aan mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne kaa codsanaynaa, Wallaweyn inaad fiiro gaara u yeelato. Guddoomiyaha ninkii dhinto hore Allaha u naxariisto, ninka kale ee muxuu ahay hadda xilka la wareegay, sida aan kuu sheegay, saaka markii uu inta ka baxay uu ilaa tegey meesha la yidhahdo Warmaxan, ilaa muxuu ahay meesha la yidhaahdo muxuu ahay meel bir weyne u dhow, shacabkii wuxuu la taagnaa: "Maxaad rabtaan? Maxaan idiin qabanaa?" Nama soo marin waayahan guddoomiye noocaasa. Waxaan rabnaa inaad madaxweyne aan ninkaas Aada u mahad celiso sida aan annagu ugu mahad celinay. Waxaan leenahay, madaxweyne, jasaakumullah khayran. Annagana ciidamada daraawiishta ee Wallaweyn, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baledogle iyo Danab iyo muxuu ahay guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka xoogga dalka ninka la yidhaahdo Halac ee aan ka bixin teleefoonka, wuu xanuunsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad ou siiyo. Saacad saacad buu noola soo xiriiraa, ciidan sharafle ayuu noo soo diray. Waxaan leeyahay warkayga all afdan, jasaakumullah khayran.
Anagoo ka hadalwaay guddoomiye ku-xigeenka gaadiidka Soomaaliyeed oona lee arow Eedan Cabdiqaadir Aamin Eedan Doobina le inkasow may geeka mahad gaar oho bogaaniga indiraane. Awalan Ilaahay mahadle, mahadda lamaad may indiraane madaxweynaha wadanka South West Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo maamul shay meelba rogan Shabeellada Hoose ilaa iyo meelba ka sugayin. Maysan lena Ilaahay hisan barakaayo. May jare mar walba codsiga una darsana si degdeg ahna inku jawaabo adin Ilaahay heje le si degdeg ah kiinku ku jawaaba. Dhammaan waliba inta ka fadhiyna guddoomiyaha Daafeed lankala row magaajay Cabdixakiin Cabdullaahi Maxamed geeka wal usanen dhaman mayna afurinile ma wal kale walnin soo unin soo manayne. Ilaahay fadlijay may fadaane madi mayla erayt mayti mayla kadari magaaje muggaa wala ere madii caafimaadkii faylahantii nabadgeleel muslimka dhonga faraxe. Shalay madii una koani Afgoy dogto kiilada sokorta gadaasna dee aajisanayti hiraabtan madi baawrta askar maylan welba dambiilo jee hagaaday iyada lanka farahay belidka sugahay. Adina Ilaahay ba madaxweyne keenka Koonfur Galbeed ma Ilaahay keenkutoona helkane helka halla keenka dara sada baabureeyone masaakintaada dojon dhigo hayta Allahe kiin ziyaadi caafimaada kii ogno. May inta kuwada salaamin walba gaadiidka shaqa lahay arlaadan rooga ama Shabeellada Hoose ama Afgooy ama Daafeed iyo guddigan dhexe Baraaw meelba rogan baaburey yoona may lahaa ina lala shaqay madaxweynaha, guddoomiyaalka, wasiirada, xildhibaanada ina lala shaqeeyo fadaana. Haddii lan wada shaqeyna shaydhaanga dadku wada shaqaysado doona ina isla shaqaysanaa fadaana. Mayna siinka salaama salaantay oo islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.